Ciyaartoyda kubadda gacanta degmada Cabdicasiis ayaa kulan casho sharaf ahayd loogu sameeyey magaalada Muqdisho kadib kulankii ay la ciyaareen ciyaartoyda kubadda gacanta degmada Xamarweyne. Kulankan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Cabdicasiis iyo qaar ka mid ah taageerayaashooda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha isboortiga degmada Cabdicasiis, Axmed Qurumbo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah cawada aan u samaynayno ciyaartoyda degmada Cabdilcasiis casho sharafta aan u samaynayno. Waad dareemi kartiin degmada Cabdilcasiis horumarka quruxda badan ee samaynayso, maamulkooda oo mar walba garab taagan, ee ugu horeysa guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis, guddoomiyaha Waxroodo, guddoomiyaha ururka haweenka ayadana mudane guddoomiye Ubax Ooro, maamulka degmada Cabdilcasiis, koonsarka oo si fiican ula shaqeynayo, macallimiinta degmada Cabdilcasiis oo ah macallimiin aad u wanaagsan misena da'yar oo mar walba ciyaartooydooda si wanaagsan ula shaqeeyo, ciyaartooyda degmada Cabdilcasiis oo sanadkaani si dhiiran u shaqeynaya hadday tahay kubadda gacanta. Aad aan ugu faraxsanahay isboortiga degmada Cabdilcasiis horumarka ay sameynayso. Waxaa sharaf weyn noo ah TV-yaashan quruxda badan ee nagala soo qayb gala sharaftaani, anigoona magacyadooda kala qaadaynin, oo ah TV mar walba ka shaqeeyaan isboortiga horumarintooda. Aad aan ugu faraxsanahnay. Waxaan leenahay Cabdicasiis sanadkan waxay u soo jeesatay inay isboortiga horumariso, isboort walba inay ka muuqato, maadaama aan haysano guddoomiye isboorti ahna guddoomiye mar walba jecel inay ka shaqeyso isboortiga, guddoomiyahana maamulka degmada Cabdicasiis ugu sareyso, guddoomiye Ubax. Anigoo ahna guddoomiyaha isboortiga degmada Cabdicasiis, waxaa mar walba ku dadaalaa sida ay dhalinyarada degmada Cabdicasiis horumar u samey lahaayeen. Waxaan haysanaa ciyaartooy aad iyo aad u wanaagsan, hadday noqoto xagga akhlaaqda, hadday noqoto xagga banooni wanaagga. Maanta waa arkayseen ciyaartii aan dheelayna u baxnay Xamarweyne inay ahayd ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, aana ku badanay 38 iyo 13 gool. Waxay ahayd iskoor aad u wanaagsan. Insha Allah waxaa leeyahay meeshaas ka sii wada, ha seexanina, maamulkiina garabkiinu taagan yahay, mar walbana waa idin baraarujinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale macalinka degmada ayaa isaguna hadallo dardaaran ciyaartoyda u jeediyey.
Horta alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Waxaa caawo casharaf noo sameeyey guddoomiyadeena iyo guddoomiyaheena Axmed Qurumbo iyo dhammaan waa salaama maamulka degmada Cabdicasiis iyo ciyaartooydaba. Waxaan maanta kaga mahad celinaa guusha maanta aa gaarnay. Insha Allah dadaalkeena meeshaan waan kasii wadi doonaa. Waxaan rajeyn doonaa inaan koobkan keeni doono.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Ubax Rowdo, ayaa goobta ka jeedisay hadallo dhiirigelin iyo goobaabo isugu jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa tiifiyadan sharafta leh ee mar walbana garab taagan, aadna u xiiseeya ciyaaraha Cabdicasiis gooni ay u tahay, group badan oo nala soo shaqeeyay muddo dheer sida Asal 24 iyo maxay ahayd toole qaybo badan oo hadda meesha jooga. Waa idin mahadcelinaynaa saa mar walba noo garab taagan tihiin, aadna u danaysaan degmadan xadaaradda leh ee historic sportska leh ee hoyga sportska ah, sidii aad sumcaddeeda iyo sharafkeeda aad kor ugu qaadi lahaydeen. Waxaan ka cudur daaranayaa ciyaarihii socday labadii beri. Waa xanuunsanaa. Maadaama aan xanuunsanaa aana idiin imaanin. Mar walba garabkiinaan taagnaa, taleefonkaana iigu jirteen, waa idinla socday dhallinyarada. Waxaad ogaataan sumcadda Cabdicasiis waa adinka, adinkuna waxaad tihiin Cabdicasiis sumcaddeeda, sumcadda Cabdicasiisna waa adinka. Waxaa ogaataan marka ciyaarta noocan oo kale la ciyaarayo, qofku wuxuu ka fekeraa inuu future fog ka gaaro, qofna wuxuu fiiriyaa saacaddaas gameka ah iyo maxaa interest iigu jiro uu fiiriyaa. Waxaa mar walba guulaysta midka ku fakera yaa gaari doontaa adduunka, hobkaaga sports xaggee ka gaari doontaa, yaa la ciyaari doontaa futureka dambe, horumarkaad samaysay taariikhda maxaa ku reebi doontaa. Kaasaa horta guulaysta, yacni mar walba guulaysta. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradan yaryar ee futureka soo koraya ah, ee mustaqbalka leh, ee ku ciyaaraya xaaladaha aad u adag, waddankii oo hadda soo kabanayo, garab istaag badan oo aysan haysanin. Annaga dadaalkeennu waa iska kooban yahay, waa wax yaroo kooban, laakiin qalbigan waxaan ka rajaynaynaa inaad gaartaan horumarka aan rajaynayo. Markaan leeyahay Cabdicasiis inay badisay rabtaa sanad walba, aan leeyahay Cabdicasiiska badinaya adinka waaye, futureka dambena adinka waaye, dadka horumarka samaynayana adinka waaye.
Anigu waqti koobanaan ahaan doonaa guddoomiye, xilku waa wareegto, berri qof kalaa imaan doono, laakiin aniga casharka aan furay waxay tahay awooddeennu intay doonto ha gaarsiisnaato in dhallinyaro walba oo gobolka Banaadir ka tirsan 17-ka degme iyo nawaaxigeeda in ay helaan maamul muujiya ama dhiirigeliya dhallinyarada, soona saara maskaxdoodana dhisa, tusana inay yihiin future-kii berritoole. Laakiin haddii la ignore gar.
Degmada Cabdicasiis ayaa laba kulan oo xiriir adkaatay tartanka degmooyinka kubadda gacanta oo sanadkan ka xiiso badan sanadadii hore.